Base is not a tourist center, it's not a Riviera of tourism and all this. Base is a military, and military means attacking or defending. There is no place to defend Israel in Somalia. So what we're seeing is that Israel is preparing or positioning itself to attack someone else. We don't have Israeli security forces in Somalia yet, and we don't see them coming in the near future as well. But had that come, then that's another day and another discussion.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu si adag ugu hadlay suurtagalnimada in ciidamo ka socda Israa'iil la geeyo waqooyiga Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar ku ah madax bannaanida iyo midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin shisheeye oo lagu sameeyo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan mid militari, taasoo wax u dhimaysa amniga iyo qarannimada dalka. "Dalkaygu waa mid xor ah, lehna madax bannaanid buuxda. Haddii Israa'iil ama cid kale ay isku daydo inay ciidamo keento waqooyiga Soomaaliya, waan iska difaaci doonnaa, waan la dagaalami doonnaa inta awooddeena ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabooyin keeni kara xasilooni darro cusub. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii bishii Disembar sannadkii 2025-kii Israa'iil ay si rasmi ah u shaacisay aqoonsi ay siisay Somaliland, tallaabadaasi oo si adag ay u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhalisay dhaleecin ballaaran oo ka timid dalal iyo hay'ado caalami ah oo sida weyn u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.